وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وخبر الآحاد بنقل عدل تام الضبط متصل السند غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii nusaha ahaa, Nuzhat Nadar bisharxi Nukhbat Alfikr. Waxaan ka soo baxnay taqsiimu alxadiidi biictibaari duruqihi, xadiidkii ama khabarkii in la qaybiyo asagoo la fiirinahay duruqda uu ku yimid, ama taqsiimu alkhabari biictibaari wusuulihi ilayna, khabarkii siduu nagu soo gaaray markii loo fiiriyo qaybintii la qaybinahaya. Labaa loo qaybiyey, waxaa loo qaybiyey mutawaatir iyo aaxaad baa loo qaybiyey. Mutawaatirkii waa la tacriifiyey, shuruudiisana waa la sheegay, wuxuu faa'iideynayana waa la sheegay. Kadib wuxuu sheegay aaxaadkii. Aaxaadkii waa la tacriifiyey, taqsiimkiisana waa la sheegay inuu mashhuur iyo casiiz iyo qariib u qaybsamo, wuxuu faa'iideynayana waa laga soo baxay. Marka khabarkii aaxaadka ahaa yaa haddana wuxuu u qaybsamahayaa maqbuuliyo marduud, maqbuuliyo marduud. Marka khabarkii aaxaadka ahaa yuu halkan wuxuu ka gala qaybtiisii maqbuulka ahayd, qaybtiisii maqbuulka ahayd uu halkan ka gala. Wuxuu ku bilaabay marka wa saxiix buu ku bilaabay. Wa khabaru laaxaadi, khabaru aaxaadkii oo binaqli cadlin, cadli soo guurintiisa ku sugnaaday, cadligaasoo taami dabti, dabdigiisa uu taam yahay, kaasoo mutasila sanadi ama mutasili sanadi, sanadkiisa uu xidhiiro, hayra mucallalin, mid la cileeyey keyrkiisa aanan ahayn, walaa shaadin, mid shaad oo fallaagoobana aanan ahayn, huwa khabarka aaxaadka ee tilmaamaha iyo shuruuda laga helay alsaxiixu lidaatihi waaye, waa midka saxiixa ah weliba daata ahaantii, isaga daata ahaantiisu wuxuu yahay saxiix. Marka halkan wuxuu ka caddeeyey xadiidka saxiixa ah, xadiidka maqbuulka ah waa afar. Horta maqbuulka waa afar. Koow waa saxiix lidaatihi, midka labaad waa saxiix ligayrihi, midka saddexaad waa xasan lidaatihi, midka afraad waa xasan ligayrihi. Marka waxaa u horeeya marka saxiix lidaatihi shuruud shan ah loo dhiga. Marka koowaad, dadka soo guurinahaya ee riwaadda inay caadilin yihiin. Cadligana waxaa laga wada uu noo imaan doona. Waa midda labaada, waa inay yihiin taamu dabdi, mid dabdigooda iyo qabashadooda xadiidka ay qabteen taam ah, taam ah. Marka dabdigana laba qayb buu u qaybsamaa: dabdu sadrin, qofka inuu xabadka wax ku xifdiyo oo xifdi taam uu xifdiyo oo sidii u qaaday xadiidku u xifdiyey uu markii laga dalbo uu guto, iyo daamu waxaa weye taa waxaa weye dabdu kitaab, nin oo kitaab ku qortay oo kitaabkii ilaaliyey, weliba saxday oo sheekhiis uu wax ka qortay kitaabkiisii ka saxday, kadibna markii loo baahday sidii u keenay. Tamaamu dabdina waa taas. Mutasil sanada waxaa weeye raawi walba raawiga uu ka warinahayo inay isku casir ahaayeen, inay isku zaman noolaayeen, ay suuroobi karta inay kulmaan, marna ay kulmeen, sida Imaamu Bukhaari oo kale ay shardinayeen Cali bin Madini inay un mar un kulmeen. Shardiga kale afraad waxaa weeye inuusan cillo lahayn. Yani cillo waxaa weye waa sabab qarsoon oo xadiidka waxaa weeye dhaawacayso, waa in laga waayo. Midda kale waa inuu shaad ahayn xadiidka, waa inuu xadiid kale ama raawi kale uusan khilaafin raawigaas. Marka shantaa shardi wixii laga helo: cadli, dabti, tamaamu dabti, itisaalu sanad, gayr cila, gayr shaad, shantaa shardi wixii laga helo huwa saxiixu lidaatihi baa la dhahaa. Wa haadaa kaa aan soo tilmaamnana huwa awalu taqsiimi lmaqbuuli, maqbuulkii qaybintiisa qaybta ugu horreysa wey. Haadaa kaas hadda aan soo sheegnay ee shuruudaha iyo tacriifta aan ka bixinay, awalu taqsiimi lmaqbuuli, maqbuulkii qaybintiisa ugu horreysa waay. Maqbuulkii loo qaybinahay ilaa arbacati anwaac, afar qayb loo qaybinahay. Yani xadiidka maqbuulka ah.
Waxaa loo qaybiyaa afar qaybood: saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, xasan lidaatihi, xasan ligayrihi. Marka kan oo saxiix lidaati ah waa awalu taqsiimi lmaqbuuli wey. Maqbuulkii afarta loo qaybiyey qaybta ugu horreysa waay. Liannahu waxaa yeelay ima an yashtamila, waa inuu kolansado maqbuulka, min sifaati alqabuuli, sifaadka lagu aqbalo, calaa aclaaha, midda ugu sarrayso inuu waxa weye uu kulansado, ow laa, ama inuusan kulmisanin. Marka xadiidka lagu leeyay waa maqbuul, maqbuulkiina afar baa loo qaybiyaa. Maqbuulka wuxuu noqon karaa sifaadkii ama tilmaamihii lagu aqbal lahaa sifadii ugu korreeyay inuu qabsado, kaa waa saxiix lidaatihi waay. Ama ma ahee, sifaadkii ugu sarreeyey ma haystee, wuxuu haystaa sifaat dhexdhexaad ama sifaat hoostuu ka haystaa qabuulkii. Marka wuu kala yahay. Marka qaymintan marka afar uu qaybsamay waxaa keenaysaa, yani waxa weeye, saxiix lidaatihi markii lagu leeyahay sifaatu lqabuul, sifaadkii xadiidka lagu aqbalaya qaybtii u saruu ka qabsaday. Ha, saxiix ligayrihi markii lagu leeyana dhexduu ka qabsaday. Xasan lidaatihi saasoo kale dhexduu ka qabsaday. Yani waxa weye saasay kuliyihin wey. Marka wuxuu yidhi markaa: wahada kan awalu taqsiimi lmaqbuuli, maqbuulka qaybtiisa ugu hore wey, qaybtiisa ugu hore wey. Taqsiim maqbuulkii loo qaybiyey ilaa arbacati anwaac, afar qaybood loo qaybiyey. Liannahu waxaa yeelay imaa an yashtamila, waa inuu kulansado maqbuulka, min sifaati alqabuuli, ogolaashaha iyo aqbalitaanka sifaadkooda, calaa aclaaha, meesheeda ugu sarreeyey inuu qabsado, ow laa, ama waa inuusan qabsanin. Alwalu, midka ugu horeeyo oo aclaa sifaati alqabuul qabsaday, asaxiix lidaatihi baa loo yaqaana, asaxiix lidaatihi baa loo yaqaana. Wathaani, midka labaad ee waxa weeyaan aan qabsanin aclaa sifaati alqabuulna waxaa la dhahaa in wujida, haddii loo helo, maa yajburu, wax kabahayo, dalika alqusuur, gaabintaa uu ka gaabiyey aclaa sifaati alqabuul uu ka gaabiyey wax kabahayo haddii la helo, tusaale ahaan ka kathrati turuq, duruq fara badan inuu kusoo arooro oo kale, fa huwa kaa asagana asaxiix baa la dhahaa aydan sidii oo kale. Laakiin laa lidaatihi, mid asaga daatadiisa saxiix u noqda ma ahee, waa saxiix ligayrihi waay. Yani daatadiisa asaga uma noqonin saxiix, laakiin waxyaabo kale markii lagu daray yuu saxiixnimada kasbaday. Marka wathaani, midka labaad oo aan saxiixa meesha u sarraysa, qabuulka meesha u sarraysa aan ka qabsanin, in wujida, haddii la helo, maa shay haddii la helo, yajburu, kabahayo, dalika alqusuur, gaabintaa uu ka gaabiyey inuu helo aclaa sifaati alqabuul wax kabahayo hadduu helo, waxaa muxuu noqon karaa kabi karo? Ka kathrati turuq, duruq fara badan iyo asaaniid fara badan oo uu ku yimaaduu noqon karaa. Fa huwa xadiidka asaga asaxiix baa la dhahaa asagana aydan sidii oo kale. Laakiin ha lagu noqoy laa lidaatihi, saxiix lidaatihi ma oho, waa la saxiix ligayrihi. Maxaa yeelay wuxuu sifaatu lqabuul oo saxiix uu ku noqday wax kala kabay, kabintaa darteedu marka wuxuu ku gaaray darajatu saxiix ku gaaray. Laakiin saxiixa saxiix asaga iskiisa ku gaaray ma ahee, waa saxiix uu kayrkiisa uu ka kasbaday. Waxaysu meel laa jubraana, kabid uusan haysanin, wax kabahayo uusan haysaninna, fa huwa alxasanu lidaatihi, xasanu lidaatihi baa la dhahaa. Yani xadiidkii saxiixa ahaa haddii aclaa sifaati alqabuul uu gaaro, waa saxiix lidaatihi waaye. Aclaa sifaati alqabuul buu qabsaday, waa saxiix lidaatihi. Shuruudihii shanta aheed baa u dhamaystirmatay, waa saxiix lidaatihi. Ayib, aclaa sifaati alqabuul ma haysto, oo maalan tamaamu dabdi iyo waxa weeyaan ma haysto, waxa weeyaan yani ma haysto, laakiin wuxuu haystaa qabuulkii qayb ka miduu haystaa oo dhexdhexaad ah. Kaasna waxaa la dhihi saxiix. Ha, saxiixa marka muxuu ku noqday? Lidaatihi muusan ku noqonin, ligayrihi, gayrkiisaa kabay. Gayrkaa kabi karo marka muxuu noqon karaa? Duruq fara badan oo uu ku yimaado kale noqon kartaa. Ayib, haddii la kabo saxiix buu gaaray sooma, oo sifaadkii qabuulkii uu ka gaabiyey wax kabuu helay, saxiix lidaatihi buu noqday, saxiix ligayrihi buu noqday. Wax kabuu waaye marka, wax kabuu waaye. Aclaa sifaati alqabuulna ma jooga, wuxuu joogaa meel dhexdhexaad ah yuu joogaa. Muxuu noqon? Xasan lidaatihi, xasan lidaatihi buu noqon. Wain qaamat, hadday istaagto, qariinatun, qariina, qariina waa calaamad daliil ah. Haa, qariinatun, calaamad tusinayso hadday istaagto, calaamadaasoo turajixu, xoogaynayso, jaaniba qabuuli maa yutawaqafu fiihi, waxa laga istaagay Aqbalidiisa dhankiisa xoojinayso haddii la helo qariinada, fa huwa alxasanu aydan, Xasan baa la dhaha, laakiin laa lidaati, laakiin mid daatadiisa Xasan u ah ma aha. Wa qudima alkala warkaa. Marka wuxuu yidhi waxaa la helay qariinaa la helay, qariinadaas waxay rajaxaysaa. Horta asalka xadiidkan waa daciif, daciif markaan saa u fiirino waa daciif. Maalan cadli kuma jiro, ama dabdigii baa waxaa weeyaan eber ah, ama sanadkii baa wax waxaa weeyaan inqitaac iyo wax ku jira. Markaan saa u fiirino waa daciif, laakiin waxaan helna qariina, calaamad, daliil xoojinahayo xadiidkan aan ka istaagnay daciifnimo ooga istaagnay, wax xoojinahayo dhanka qabuulka, xoojinahayo in la aqbali karo, calaamad ama qariina rajaxayso yaan helnay. Maxaan samaynayna? Waxaan dhahaynaa Xasan baa la dhaha, laakiin Xasan lidaatihi miya? Maya, waa Xasan ligayrihi waay. Marka wuxuu yidhi wain qaamat, hadday istaagto, qariinatun, qariino, qariinadaasoo turajixu, xoojinayso, xoogaynayso, jaaniba qabuuli maa, shay dhinaciisa aqbalitaankiisa, yutawaqafu fiihi, laga istaagayo, maa khabar ama xadiid yutawaqafu fiihi, laga istaagayo inuu daciif yahay darteeda looga istaagay, jaanibu qabuulihi qariino xoojinayso haddaan helno, fa huwa alxasanu aydan, asagana Xasan baa la dhaha, laakiin laa lidaatihi ma oho. Xadiidka markaan saa u fiirino waa daciif, laakiin waxaan hayna qariino xoojinayso dhanka in la aqbali karaa. Waxay noqon kartaa katratu duruq bay noqon kartaa. Katratu duruq haddii loo helo, duruqdiisa ay fara badato, daciif, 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 oo waxa weeyaan dacfigiisana royn, dacfi aan ka maynin baa jira, mawduuc oo kale iyo waxyaabahaasoo munkar iyo waxyaabaha dacfigooda ma kabmahay, laakiin dacfi yaroo Mursal iyo waxyaabaha hadduu yahay, yani oo kami karo haddii duruq badan uu ku soo arooro, duruqda baa laisku kakabi. Waxaa xoojinaynaa marka qariinadan oo katratu duruqa waxay xoojinaysaa, yani waxaa weye jaanib alqabuul, jaanib alqabuul ay xoojinaysaa. Marka waxaan ka dhigaynaa, waxaan dhahaynaa Xasan, laakiin lidaatihi miya? Maya, Xasan ligayrihi waay. Halkaa markuu ka soo baxay wuxuu galay waqudima alkalaamu, waxaa la hormariyey hadal laga hadlo, cala asaxiixi lidaatihi, saxiixi lidaatihi ahaa in laga hadlaa hadalka lagu hormariyey. Oo sababta lagu hormariyey maxay? Waa liculuwi rutbatihi, darajadiisa sarraynta ay sarrayso darteeda. Yani markaan qaybinaynay maqbuulkii afarta u qaybsamahayay, waxaan ka bilownay saxiix lidaatihi baan ka bilownay. Oo maxaan ooga bilownay? Maxaan ooga bilaaweynay Xasan lidaatihi? Waxaan ooga bilownay liculuwi rutbatihi, asagaa u sarreeya. Anzilu nnaasa manaasilahum waay, dadka manaasishooda waa in la dejiyo, sida loo kala sarreeyo waa in waxa weye lagu bilaabo, sida loo kala fadli badan waa in dadka loo sheego. Sidaa daraaddeeda marka asaga liculuwi rutbatihi baan oogu bilownay. Walmuraadu bilcadli, marka wuxuu rabaa inuu kuu tacriifiyo shuruudii saxiixi buu rabaa inuu kuu tacriifiyo. Sooma ahayn binaqli cadlin? Sooma ahayn? Cadli maxaa laga wadaa? Walmuraadu, ujeeddada laga wado, bilcadli, cadli laga wado, man qof weeye caadilka lagu sheegahayo, caadilkaa la sheegahayo, lahu, mankaasoo lahu asaga u sugnaaday, malakatun, awood, awood buu leeyahay, awooddaasoo taxmiluhu, ku xambaarayso, calaa mulaasamati taqwa, alla kacabsi inuu laasimo, iyo walmuru'ati, anshax ilaalinta. Waxaa anshaxa ah inuu ilaaliyo, yani waxa weye yani ku bixinaysa way. Waa qof wuxuu leeyahay malaka, awood buu leeyahay, awooddaas waxay ku xambaaraysaa alla kacabsi inuu laazimo, calaa mulaasamati taqwa, alla kacabsiguu laazimi. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa qofkan Ilaahay ka cabsanaynin ee faasiqa ah laysa cadlan, caadil maaha, caadil maaha. Marka halkaa wuxuu ku yidhi marka mar almuraadu bilcadli laga wado waxaa weeye man wey, man cid weeye, lahu asagay u sugnaata, malakatun, awood, awooddaasoo taxmiluhu, ku xambaarayso, calaa mulaasamati taqwa, alla kacabsi laazimideeda, iyo walmuru'ati, anshaxa. Muru'ada waxaa la dhahaa waxaan xaaraam ahayn, xaaraam ma aho, laakiin asagoo kale bulshada iyo mujtamac uu ku dhex nool yahay waxay ku tahay waxoogaa sharafdhac ah, sharafdhac bay ku tahay. Yani anshaxa kuma fiicno, anshax ahaan kuma fiicno. Yani maalan waa nin yani mujtamaca dhexdiisa magac ka leh, oo waxa weeyaan dadka dhexdooda magac ka leh.
Fiirsanayaan ama cilmi ama fadli ama dadka ay fiirsanayaan, asagoo kale marka jidkaasoo kale inuu wax ku cuno maxay noqon? Anshax ahaan kuma fiicno, anshax ahaan kuma fiicno. Ama jidkaasoo kale waxa weye asagoo yani waxa weeyaan iska qoslayo oo waxa weye yani aan nadaamsanayn, waa muru'ada anshax kuma fiicno, anshaxa kuma fiicno. Meelo aan munaasab ahayn asagoo yani waxa weye taagan haddii lagu arko, anshaxiisa kuma fiicno. Marka muru'atu mithlihi, asagoo kale yani wuxuu ilaaliyo waxa ay tahay inuu ilaaliyo, waa inuu ilaaliyo. Muru'atu mithlihi, asagoo kale anshaxa laga rabo inuu ilaaliyo, waa inuu ilaaliyo, waa inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah yani mujtamacaadka qaar waxaa soo maray xilli loo yaqaano ninka muxadidka ah iyo waxa weeye ninka culimmada ah inuusan makshuufu ra'si ahaanin, madaxiisa inuu feednaanin. Haddii la arko marka mujtamac yani waxa weeye loo yaqaano, lagu yaqaano culimmadiisa inay yani madaxa ay dataan ama cimaamad saartaan ama waxa weeyaan koofiyad xirtaan, haddii asagoo madax feedan meelahaasoo socdo, waxaa la dhihi laysa muru'atu mithli. Ninka waxaa jaaa khaarib min khawaarib almuru'a, waxyaaba dhaawacahayo muru'adii buu la imaaday. Jidkaas wax iskaga dhex cunay, sidii waxa weeye ciyaal suuqa iyo dadkan iska caadiga ah yuu jidkaa wax iskaga cunay. Oo ka Sheekh hebel baa meesha indhiisi yaa waxa weeye ku cunahaya baa la yidhi. Waa khaarib min khawaarib almuru'a. Waxa asagoo kale anshaxiisa aan ku fiicnayn waa inuu ilaaliyo qofka caadilka ah. Waka marka wuxuu yidhi: walmuraadu, ujeeddada, bilcadli, cadli laga rabo waxaa weeye, man weylahu asaga malakatun ay u sugnaatay awood, awooddaasoo tuxmiluhu ku xambaarayso calaa mulaasamati taqwa, alla kacabsi laasimideeda, iyo walmuru'ati, anshaxa laasimidiisa. Walmuraadu bitaqwa, taqwada maxaa loola jeedaa? Waatan ijtinaabu alacmaal, acmaashii ka fogaanshaheeda wey, acmaashii alsayi'ati xumayd, oo min shirki shirki leh, ow fisqin ama macaasi fisqi leh, oo bidcati bidcala wey. Qofka markii la leeyahay mulaasamatu taqwa waa inuu ka dheeraado acmaasha xunxun. Acmaasha xunxun maxay noqon kartaa? Shirki bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa fisqi. Fisqiga wuxuu noqon karaa been, zino, xatooyo, yacni waxa weeyaan khayaanay, isdabamarin. Waxyaabahaasoo dhan waa fisqi oo qofka hadduu sameeyo faasiq buu noqon, faasiq buu noqonaya. Marka waxa waa inuu ka fog. Midda kale waxa weye oo bidca, bidcana waa inuu ka fogyahay, bidcadana waa inuu ka fogyahay. Ayib, wadabdu, dabdigana waa dabdu sadrin, in qofka uu ku xifdiyo xabadkiisa, ku xifdiyo xadiidka, wuxuu ku xifdiyey xabadkiisa. Maalintii uu qaaday siduu u xifdiyey yuu maalintii uu sheegahaya tabti buu u gudbiyey. Waxaa la dhihi ninkaa waa taamu dabdi, xadiidka siduu ahaa buu u guday. Waa dabdu sadri kaa. Wa huwa dabdu sadrigana waxaa weeye an yuhbita, inuu sugo, maa wixii samicahu uu maqlay, bixaytu meel yatamakkanu uu hansanahayo min istixdaarihi, inuu soo xaadirsado, mataa shaa, markuu rabo. Wixii uu maqlay waa inuu sidii u hayo. Maalinta uu damco inuu sii daayo, uu daliishado ama uu dadka u sheego, siduu ahaa waa inuu u sheego, siduu ahaa waa inuu u sheego. Marka waxaa la dhihi kaa daabitun dabta sadrin, ninkan xagga xabadkiisa ama xagga laabtiisa yuu wuxuu ku yahay taamu dabdi ayuu ku yahay. Marka dabdu sadrin way qaybta koowaad ee dabdiga ah. Wa huwa waxaa weeye dabdu sadrigana an yuhbita, inuu sugo raawiga, maa xadiidka samicahu uu maqlay, bixaytu meel yatamakkanu uu awood u helahayo, hansanahayo, min istixdaarihi, inuu soo xaadirsado, mataa shaa, markuu rabo. Haddii wixii uu maqlay markuu u baahdo inuu soo daliishado uu ka dhumi ama waxa weye uu halmaamaba, waxaa la dhihi sayi lxifdi. Ama ma ahee siduu u rabo ahee wax buu ku dardaray, wax buu ku daray, wax buu ku ziyaadin, wax buu ku daray, wax idraaj, wax buu la imaan. Waxaa la dhihi meeshaa dabdigiisa kan dabdi sadrigiisa taam aha la dhihi. Ayib, wa dabdu kitaabin, qaybta labaad waxaa la dhahaa dabdu kitaab, kitaab inuu ku xifdiyo. Wa huwa dabdu kitaabkana waxaa weeye siyaanatuhu, ilaalintiisa wixii uu maqlay xadiidkaha inuu ilaaliyo, ladayhi agtiisa uu ku ilaaliyo, kitaabkii uu ku qoro uu ku ilaaliyo, mundu waqti laga bilaabo samica uu maqlay, fiihi dhexdiisa uu maqlay, oo wasaxaxahu uu saxiixsaday. Yani wasaxaxa waxaa laga wadaa kitaabkan sheekh buu ka qoray, soo buugga sheekh buu ka qoray, sheekhii buuggiisii buu intuu oola tagay buu ka saxday.
Loo yaqaanaa muqaabala. Muqaabala wuxuu isku fiiriyey asaga wuxuu qortay iyo wixii sheekhiisa u qornaa buu isku fiiriyey, wuu ka saxday. Marka meelihii asaga yani wax ka hadlaysaneed kitaabkaa sheekhu ka saxday, taas waa muqaabala. Marka wuxuu yidhi wahuwa waxaa weeye dabdu kitaabka siyaanatuhu ilaalintiisa uu ilaaliyay kitaabkii wixii uu qoray ladayhi agtiisa uu ku ilaashado mundu laga bilaabo samica uu maqlay fiihi dhexdiisa oo wasaxaxahu uu ka saxdo ka muqaabalaystay ilaa an yu'addiya ilaa uu ka guto minhu asaa xaggiis, yani ilaa uu ada iyo gudmasho iyo dadku u sheego ilaa uu ka gaaro. Waquyida waxaa lagu qayday oo lagu dabray bitaami, taam baa lagu dabray. Maxaa la yidhi? Taami dabdi halka sooma. Marka waa qayd. Haddii la dhihi lahaa yani waxaa weeye cadlun daabit, haddii la iska dhihi lahaa oo qaydkaa laga bixiyey, waxay iska noqon lahayd daabitkii wax iska furan bay noqon lahayd. Laakiin hadda waxaa lagu xiray dabar, waxaa la dhahay taami dabti. Marka waquyida waxaa lagu dabray xadiidkii saxiixa shuruudiisa bitaami baa lagu dabray dabdigii ishaaratan mushiiriina xaala aan nahay kuwa ishaarayo ila arutbati alculyaa darajadii ugu sarraysay fii daalika kaa dhexdiis. Yani markaan leenahay taamu dabdi, markaan leenahay waxaan ishaaraynaa xadiidka aan sheegayno ama shuruuddan waxaan u dejinayno waa maqbuulka darajada ugu sarraysa waay. Ha, wa ilaa waxaa jira kuwo kale oo dabdi laga helay, laakiin dabdigooda ma taamba? Maya, khafiifu dabdi waay, dabdigii baa khafiif ah. Marka taamu dabdi markaan leenahay waxaan meesha ka saaraynaa khafiifu dabdigii, waxaanan ishaaraynaa aclaa rutba, darajadii ugu sarraysa maqbuulka oo saxiix lidaatihi yaan ishaarayna. Waquyida waxaa lagu qaydoo lagu dabray bitaami, taam baa lagu dabray ishaaratan mushiiriina xaalahaan nahay kuwa ishaarayo ila arutbati alculyaa darajadii ugu sarraysay fii daalika kaas dhexdiis. Ishaaradii u noqon maqbuulkii waay, maqbuulkii aan soo sheegnay, yani darajada ugu sarraysa kii joogay yaan rabnaa inaan ishaarno. Waalmuttasilu mutasilna waxaa la dhahaa maa salima wuxuu ka nabadgalay isnaaduhu sanadkiisa uu ka nabadgalay min suquudin fiihi dhacitaan dhexdiisa uu ka nabadgalay. Mutasil sanad waxaa la dhahaa sanadkii fulaan hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, sidan ahaa dhexda kuma jirto wax ka dhacay. Nin walba ninka uu ka sheegahayo way isa soo gaareen, xadiidka wuu ka wariyey, si toos buu uga wariyey. Marka walmutasilu mutasil waxaa la dhahaa maa xadiidkii baa la dhahaa salima uu nabadgalay isnaaduhu sanadkiisa uu nabadgalay kana nabadgalay min suquutin fiihi, min suquutin wax dhicid ah fiihi dhexdiisa, sanadka dhexdiisa ku imaado, bixaytu meel yakuunu uu ahaanayo kullun mid walbo oo min rijaalihi raggiisa warinahaya ah samica inuu ka maqlay daalika almarwiya, waxa uu werinahayo, almarwiya waxaa la werinahayo min sheekhihi inuu ka maqlay. Yani nin walbo sheekhiisu ka maqlay. Yani hadda maqlidan yani waa yani maqlidda hadda oo raawi walba inuu ka maqlo shardi maaha, yani shardi ma ahe, laakiin waxaa weeye inay labadan raawi ay isla mucaasaroodeen, inay isla mucaasaroodeen oo isku zaman joogeen, isla mar ahaanta ay suuragal tahay inay kulmi karaan, ay suuragal tahay inay kulmi karaan, isla mar ahaantaa raawiganna aan lagu aqaanin tadliis, tadliis aan lagu aqaanin. Yani haddii labadan raawi isku casri ay joogeen, imkaanu liqaa iyo inay kulmaanna ay suuroobi kartay, waxaan ku xambaaraynaa sanadka noocaasa samac inuu ka maqlay ayaan ku xambaaraynaa. Laakiin Imaamu Bukhaari raxmatullaahi calayhi iyo asaga sheekhiisa Cali bni Madini iyo ayaga waxay leeyihiin waa inaan mar un helno, mar un waa inaan helno inay kulmeen ama mar inuun wax ka maqlay waa inaan helno. Markaasaa maxaan dhahaynaa xadiidka uu can oga wariyey mase an uu oga anna uu oga wariyey inuu markaa mutasil yahay, mutasil uu yahay. Marka wuxuu yidhi walmutasilu mutasil maa salima waa wixii ka nabadgalay min isnaaduhu sanadkiisa uu nabadgalay min suquudin dhicitaan fiihi dhexdiisa wax ka dhaco uu ka nabadgalay, bixaytu meel yakuunu uu ahaanayo kullun mid walba oo min rijaalihi raggiisa ah samica mid uu ka maqlay daalika almarwiya xadiidka uu warinahay min sheekhi uu ka maqlay. Wasanadu sanadna, sanad maxaa la dhahaa? Taqadama tacriifu, tacriifkiisuu noo soo hormartay. Ha, yaa noo sheegi? Ha, Xikaayatu ariiqi lmatni iyo wax kale lagu jiray silsilatu rijaal almuusilati lilmatni. Xikaayatu ariiqi lmatni waa lahaa silsilatu rijaal almuusilati lilmatni, waan soo marna. Axsanta. Wuxuu yidhi marka walmucallalu, mucallalkana luqatan, luqa ahaan waxaa la dhahaa maa fiihi cilla, waxay cillad ku jirtaa la dhahaa mucallal. Waa shardigii afraad wey. Waistilaaxan, afgaradka culimmada xadiidka isku afgarteena waxaa weeye maa xadiid wey, xadiidkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku jirto cilatun, cilla, cillaa ku jirta, cilla aa ku jirta, yani waa boog, boog iyo xanuun waay cillada oo khafiyatun qarsoon, way qarsoonta, wax nin walba uu soo saari karo ma oho. Haddana qaadixatun waa mid dhaawacayso. Horta waa cillo, waa jiro, jirada haddana jiro bannaanka iska taalo mo oo nin walba uu iska garan, waa jiro qarsoon oo dadka jahaabidada ahee, yacni culamaa ulcilal loo yaqaano un ay soo saari karaan. Haddana waxaa jirtaa cillo qarsoon oo haddana xadiid waxba u dhimi karin, waxba aan u dhimayn. Haa, laakiin tan waa qaadixa, qaadixa wey, xadiidka way dhaawici, dhib bay u geysani. Washaadu, shaadkana luqatan, luqa ahaan waxaa la dhahaa almunfarid, midka keliyoobay, waa fallaaga. Shaadkiisa waa fallaaga, wax fallaagooba way, yani dad wada socday oo hal meel u wada socday ka fallaagoobay asaga. Haa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaa wax isla wariyey, waa rag wada maqbuul ah, waxay qaataan oo kudigood waa wada maqbuul. Warkii halkii warka ahaa ee loo sheegay waxay afartaa kale sheegin buu asaga yuu sheegay, yuu ku daray xadiidkii. Waa fallaaga. Marka waxaa la dhihi afartan nin ee kale waxay sheegina adiga aad sheegtay muxuu ahaa? Haa, waa tana Soomaalida ay tiro wadar iyo waaxid, waaxid baa waala. Haa, dadkaad badan adigaa khaldami karaa way, adaa khaldantay, saasaa la dhihi. Wuxuu yidhi marka washaadu, shaad luqatan almunfarid baa la dhahaa, midkii keliyoobay. Waistilaaxan, istilaaxna waxaa la dhahaa maa xadiid baa la dhahaa yukhaalifu uu khilaafahayo fiihi xadiidka dhexdiisa arraawi, raawiga, man cid uu khilaafahayo huwa asagaba arjaxu ka xoog badan minhu asaga xaggiisa ka xoog badan. Yani isaga uga xoog badan, way ka badan yihiin, matalan way ka badan yihiin, waa wada hiqa, asagana waa hiqa, ayagana waa hiqa, asaga waa cadli, ayagana waa caadiliin, asaga waa daabit, ayagana waa daabitiin, laakiin way ka badan yihiin, asagii baa khilaafay. Marka xaggana ay xoog badan, marka xaggaas ay u xoog badan. Marka hadda meesha muxuu yidhi? Maa yukhaalifu fiihi raawi buu yidhi. Raawi buu iska dhahay, raawi buu iska dhahay, laakiin maxay ahayd inuu dhaho maa yukhaalifu almaqbuul baa la dhaha, almaqbuul, nin maqbuul ah, si looga ixtiraazo hayr almaqbuul, hayr almaqbuul wuxuu wariyo si looga ixtiraazo, si looga ixtiraazo. Wuxuu yidhi washaadu, shaad luqatan, luqa ahaan almunfarid wey. Waistilaaxan, istilaaxna maa xadiid wey yukhaalifu uu khilaafahayo fiihi xadiidka dhexdiisa arraawi, raawiga, man cid huwa asagaba arjaxu ka xoog badan minhu asaga xaggiisa. Walahu waxaa u sugnaaday shaadka tafsiirun aakhara, tafsiirun tafsiir aakharu ay kale ayuu leeyahay. Sayati wuu imaan doonaa in sha Allahu tacala, tafsiirkaa kalena wuu noo imaan doonaa, gadaal buu yaan koon doonaa buu. Tambiih, baraarujin. Qowluhu, hadalkiisa uu ku yidhi maatinka, man huwa almaatin? Man huwa almaatin? Qowluhu, hadalkiisa uu yidhi, ya xaafidku waay, asaga waay, soo asaga waay. Yani marka wuxuu ka hadlayaa matnigii maadaama uu sharxay. Qowluhu, hadalkiisa uu yidhi, waa asaga une. Wa khabari alaaxaadi meeshuu ku yidhi kaljinsi, waa sidii jinsi oo kale, waa magac guud waaye. Khabar alaaxaad waa magac guud oo jinsi ah waaye. Wa baaqi quyuudihi, seetooyinkiisa kuwa soo harana kalfasli, waa sida fasal oo kale. Yani wuxuu ku yidhi wa khabaru laaxaadi markuu ku leeyahay waa jinsi, aaxaadka waa jinsi, laakiin quyuudan kale uu xiray: cadl, naql alcadl, taami dabt, tasil sanad, غayr mucallal walaa shaad. Kuwan waa fasli, fusuul hoos imaanaysa khabar alaaxaad way, fusuulay Intay hoos imaanaysaa? Waxay hoos imaanaysaa khabarul aaxaadka qaybtiisa maqbuulkaa oo meeshii u sare joogay qayb ka mid a waay. Marka muxuu noqon khabarul aaxaad? Waa jinsi, waa sidii kitaab oo kale. Kitaabkan maxaa hoos imaan? Abwaab iyo fusuul iyo sooma. Marka saas wuxuu yidhi marka wa khabaru laaxaad, qowluhu khabaru laaxaad uu ku yidhi kaljinsi, waa sidii jinsi oo kale. Wa baaqi quyuudihi, quyuudan kale iyo dabaradan kale uu ku dabro ku qayday, kalfasli, waa sidii fasal oo kale. Wa qowluhu, qowlkiisa uu ku yidhi binaqli cadlin ixtiraazu, waa ilaalin uu iska ilaalinahayo oo uu iska saarahayo camaa xadiidka yanquluhu uu soo guurinahayo hayru lcadli, caadil qayrkiisa uu soo guurinahayo. Markuu kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay binaqli lcadli, markuu kuleeyahay wuxuu iska saarayaa wuxuu caadil uusan soo guurin, wuxuu faasiq soo guuriyey, wuxuu soo guuriyey waxaa weeyaan waxaa weeye khaarib lmuru'a wuxuu soo guuriyey, kuwaasuu iska saaraya, kuwaasuu iska saaraya. Wuxuu yidhi marka wa qowluhu uu yidhi binaqli cadlin ixtiraaz, waa iska ilaalin ama iska saarid uu iska saarayo camaa xadiidkii yanquluhu uu soo guurinayo hayru lcadli, cadli kayrkiisa. Wa qowluhu, qowlkiisa uu ku yidhi huwa saxiix, meesha huwa uu ku yidhi yusamaa waxaa lagu magacaabaa faslan, fasal baa lagu magacaabaa, kala soocid hadalkii hore iyo hadalkan dambey kala soocaysa. Waa fasalkaasoo yatawasatu dhexdhexaysto, wuxuu kala dhex galaa bayna almubtadi'i waalkhabar, mubtadaha iyo khabarku kala dhex galaa. Yu'dinu wuxuu iclaaminayaa, ogeysiinayaa bianna maa bacdahu, asaga waxa ka dambeeya inuu khabarun khabar yahay, camaa qablahu wixii ka horreeyay inuu khabar u yahay, walaysa binactin lahu, oo uusan ahayn nacti uusan u ahayn. Yani huwadan meesha wuxuu ku yidhi khabaru laaxaadi binaqli cadli taami dabti mutasil sanadi gayra mucallalin walaa shaadin, intaas oo mubtadihi ah huwu dhexdood geliy. Aw khabarkiina asaxiixu lidaatihi, asaxiixu lidaatihi. Marka huwa maxay tahay? Huwa khabar miya? Maya, khabar ma oho. Waxay kala soocaysaa mubtadihii iyo khabarkii bay kala soocaysaa, mubtadihii iyo khabarkii bay kala soocaysaa. Waxay kuuna sheegaysaa khabarkii inuusan weli dhicin. Khabarka waxay kuu sheegaysaa inuu khabarkii dambeeyo, khabarkii inuu dambeeyo oo waxaan hadda aad soo martay uu yahay mubtadihii, qaybta dambena ay khabarkii tahay yay kuu sheegi. Laakiin nacti ma oho, yacni sifo ma aho, mubtadahaas ma sifaynayso, sifo ma aha. Wa qowluhu, qowlkiisa uu ku yidhi lidaatihi uu ku dhahana, yukhriju wuxuu saarayaa qaydkaa lidaatihi ah, wuxuu saarayaa maa yusamaa waxa lagu magacaabo saxiixan, saxiix baa lagu magacaabo, biamrin amar dartiisana saxiix loogu magacaabo, amrigaasoo khaarijin ka baxsan canhu isaga xaggiis, kamaa taqadama si soo hormaray. Yani xadiidkan markii lagu leeyahy saxiixun lidaatihi, wuxuu saarahayaa saxiix ligayrihi buu saarayaa. Maxaa yeelay saxiix ligayrihigan saxiixnimada asaga kama imaanin, daatadiisa maysan ka imaanin, laakiin maxay ka imaan? Biamrin khaarij, wax ka baxsan baa keenay, kasratu duruq iyo wax baa keenay oo waxa weeye saxiixnimada u keenay. Marka waa ixtiraaz la iska saarahayo, saxiix ligayrihi baa la iska saaraya. Marka lidaatihi la leeyahy, lidaatihi markuu ku leeyahay yukhriju wuxuu saarayaa maa xadiis yusamaa lagu magacaabo saxiixan lagu magacaabo biamrin amar dartiisa, bisababi amrin dheh, biamr ba'da sabiye ka dhigo, maa shay yusamaa lagu magacaabo saxiixan saxiix biamrin bisababi amrin, amar sababtiisana saxiix loogu magacaabay, amarkaasoo khaarijin ka baxsan canhu isaga xaggiisa ka baxsan. Waa arrin asaga ka baxsan baa saxiixnimo loo saxiix loogu magacaabay, kamaa taqadama sii soo hormartay. Halkan wuxuu ka bilaabay wax loo yaqaano maraatibu asaxiix. Maraatibu xadiidkii saxiixa ahaa een soo marnay baa haddana isku darajo ahayn, asagii baa kala maraatib, kala darajaad ah. Saxiixii yaa isku darajo ahayn. Wa tatafaawatu way kala duwanaanaysaa rutbatu darajadii ay saxiixa, xadiidkii saxiix ahaa baan oola jeedaaye, darajadiisii way kala duwanaysaa bisababi tafaawuti hadihi alawsaaf, tilmaamahan kala duwanaanshahooda ay kala duwan yihiin sababteeda ayuu saxiixii rutbadiisa iyo darajadiisa ku kala duwanaanaysaa. Awsaaftii almuqtadiyati keenaysay litasxiixi, saxiixinta xadiidka la saxiixiyo, fi lquwati xagga xoog badnaanta ay ku kala xoog badan tahay meel xadiidkii ayuu ku kala dunaanaya. Xadiidkan waa saxiix, kanna waa saxiix, Laakiin kan waxaa waye aclaa darajaat asixa waaye, kanna aclaa darajaat asixa ma joogo. Maxaa keenay? Waxaa keenay sifaadkii aan soo sheegnay yaa midkan wuxuu ka qaatay meesha ugu sarraysuu ka qaatay, kanna meesha u sarraysa kama qaadan. Marka saasuu saxiixi marka darajaadkiisa ay ku kala duwanaanayaan. Wa tatafaawatu, way kala gedisnaanaysaa ee way kala duwanaanaysaa rutbatu ay saxiixi, darajada xadiidka saxiixan ka wadaaye way kala duwanaanaysaa bisababi tafaawuti hadihi alawsaaf, tilmaamahan aan hadda kusoo tilmaamnay saxiixa, yacni kala duwanaanshahooda ay kala duwanaatay sababteeda ayay ku kala duwanaanahayaan martabada saxiixan. Awsaaftii almuqtadiyati keenaysay litasxiixi, saxiixinta xadiidka la saxiixiyo, fi lquwati, xagga xoogga yay rutbadooda ku kala xoog badnaanaysaa. Fa inahaa ayada waa sifaadkii, fa inahaa iyada rutbadii, fa inahaa iyada sifaadii muqtadiyada tasxiixi ahayd, lamaa kaanat markay noqotay mufiidatan mid faa'iidaynayso liqalabati danni, mala badnaantiisa mid faa'iidaynaysa maadaama ay noqotay, alladii qalabatu dannigaasoo calayhi korkiisa uu yahay madaaru sixa, asixitaanka wuxu uu ku wareego, ee iqtadad waxay keentay an yakuuna inuu u ahaado lahaa ayada darajaatun, darajo inuu u ahaado, bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin, qaarka kale ka sarrayso, bixasabi alumuur, ayadoo kol walba la fiirinahayo arrimaha almuqawiyati xoojinayso. Marka axaadiidtii ayadoo wasat saxiixa bay haddana kala sarraysaa, maraatib bay kala leed, darajaad bay kala leyd. Darajaadka inay kala lahaatana waxaa keenayaa sifaadkii saxiixa lagu tilmaamay yuu mid walba wuxuu ka qaadan qaybta, mid baa wuxuu ka qaadan qaybta ugu culus buu ka qaadan, qaybta ugu badan buu ka qaadan ama ugu wada qaadanba. Kaas wuxuu tegi darajada u sare, rutbada u sare, martabada u sare. Kan kale ee waxa dhexda ka qaatana isagana wuxuu tegi rutbo ka hooseyso kii kale rutbadiisa wey. Waidaa kaana kadalik, haddii marka arrinta ay saa ahaatay oo sida aan kuu soo sheegay arrinka uu wax maarata uu jiro, famaa takuunu waxay ahaanayso ruwaatuhu ruwaaddiisa fi darajati alculyaa, darajada ugu sarrayso ruwaaddiisa waxay ahaanayso oo min alcadaalati, cadaaladda dhankeeda markii la fiiriyo meesha ugu sarraysay ruwaaddiisa joogaan, wadabdi markaan fiirino xagga dabdigana meesha ugu sarraysay joogaan, wasaa'iri sifaat, sifaatka intii soo hartana, allatii taasoo tuujibu waajibinayso atarjiixi, tuujibu waajibinayso atarjiix, tarjiix waajibinayso, kaana wuxuu noqonahayaa kaas asaxa mimaa duunahu, mid ka saxiixnimo badan waxa asaga ka sokeeyo. Yani xadiidkii ruwaaddiisa markaan fiirino dhanka cadaaladda ay yihiin meesha u sarrayso, markaan fiirino dhanka dabdiga meesha ugu sarraysa ay yihiin, markaan fiirino xagga sanadkiisa itisaalka yacni waxa weeyaan 100% ah, markaan fiirino dhanka cillo aan laga helayn, markaan fiirino waxa weeye wax shaad iyo fallaaga uusan ku jirin, waxaan dhahaynaa kaasoo kale wuxuu qabsaday darajadii u sarraysay, darajadii u sarraysa oo rajaxitaanka wuxuu noqon marka asaxu mimaa duuno, wixii intaa aan haysanin asagaa marka darajadii u sare yaa ka haystaa. Ayib, fa min arutbati alculyaa marka, fa min arutbati alculyaa, darajada u sarrayso, fii daalika kaa dhexdiisa, maa wey utliqa lagu itlaaqay, maa wey atlaqa ay ku itlaaqeen calayhi korkiisa bacdu ala'ima, a'immada qaar, annahu asaga asaxu asaaniid, asaxu lasaniid, asaaniidda, yani asaaniidda axaadiidta lagu wariyo waxaa jira asaaniid la dhaho asaxu lasaniid, asaaniidda ugu saxiixnimo badan. Marka xadiidka haddii lagu wariyo asaaniiddan la dhahay asaxu lasaniid, haddii lagu wariyo xadiidkaa wuxuu tegahayaa meesha ugu sarraysay saxiixa buu tegahayaa, meesha ugu sarraysay ayuu tegahayaa. Ka Zuhri maalan, tusaale ahaan ka Zuhri baa warinahaya, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibnu Shihaab Azuhri yaa wuxuu ka warinaya can Saalim, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ayuu ka warinaya. Saalim ibni Cabdillahina wuxuu ka warinaya can abiihi Cabdillaahi ibni Cumar buu ka warinaya. Sanadkaasoo kale waxaa la dhahay min asaxi alasaniid yaa lagu magacaabay. Waa ka tusaale ahaan Maxamed ibni Siriin yaa wuxuu ka warinaya can Cabidata bifatxi alcayni, can Cabidata ibni Camr Asalamani, Cabidata ibni Camr Asalamani, can Caliyin karama Allahu wajha.
Cali bin Abi Taalib uu ka warinaya. Sanadka asagana noocaasa waxaa la dhahay min asaxi alasaniid, asaaniidda kuwa ugu saxiixnimo badan wey. Waxaa la mid ah waka Ibraahim ibn Yaziid annakhaci can Calqama ibn Qays annakhaci can Ibni Mascuud, asagana sanadkaa waxaa la dhahay min asaxi alasaniid baa la dhahay. Wa duunaha, waxaa ka sokaysaa asaaniidda hadda aan soo sheegnay, waxaa ka sokaysaa fi rutbati, daraje ahaan waxaa ka sokaysaa, waa saxiix laakiin darajadaas oo asaxi alasaniidda ma gaarsiisano, ka riwaayati Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burda can jaddihi, awowgiisa uu ka wariyey, can abiihi, aabihiisa uu ka wariyey, Abi Muusa Alashcari. Waa sanadkaas asagana waa saxiix laakiin asax ma oho, waa meelaha dhexe. Waxaa kaloo lamid ah waka Xamaad ibnu Salama can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas asagana. Wa duunaha, darajada waxaa kaloo ka hooseysa, darajada waxaa kaloo ka hooseysaa kuwa hadda aan soo sheegnay labadaa daraja waxaa kaloo ka hooseysa ka Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi, aabihiisa Abu Saalix Asamaan, can Abi Hurayra ayadana. Wa kalcalaa, Calaa ibni Cabdiraxmaan, can abiihi, aabihiis Cabdiraxmaan ibnu Yacquub, can Abi Hurayrata, asagana kaa horu ku sokeeya. Faina aljamiica, dhammaan asaaniidda aan soo sheegnay, yashmaluhum, faina aljamiica, ruwaadda aan soo sheegnay asaaniidda ku jirto dhammaantood, yashmaluhum, waxaa kulminahaya ismu alcadaala, magaca cadaaladda way soo wadagelahayaan, wuu kulmin, wadabt, dabdigana wuu soo wadageli. Ilaa laakiine anna lilmartabati aluulaa, martabada hore waxaa u sugnaaday min asifaati, tilmaamaha xaggooda, tilmaamaha almurajixa xoojinahayo, maa shay baa u sugnaaday yaqtadii keenahayo taqdiima riwaayatihim, riwaayadooda horumarinteeda, cala alatii tii in laga hormariyo taliiha iyada kusoo xogtay. Wa fi latii tiina taliiha kusoo xogtana min quwati dabdi, xagga awoodda ama xoog badnaanta xagga xifdiga waxaa u sugnaaday maa shay baa u sugnaaday yaqtadii keenahaya taqdiimaha, horumarinteeda, cala athaalithati, martabada saddexaad in laga hormariyo. Wahiya iidana muqadamatun, waa mid laga hormarin calaa wahiya middaa dambana, middaa afraadee dambe, muqadamatun, waa mid laga hormarinayo calaa riwaayati man, man riwaayadiisa laga hormarin, yucaddu lagu tirinayo maa yanfaridu bihi, wuxuu asaga la gooni noqdo, xasanan, xasan lagu tirinayo. Maxaa la mid ah hada? Midii afraad waxaa laga hormarin ciddaa waxay la gooni noqoto xasan lagu tirin baa laga hormarin. Oo maxaa lamid ah? Maalan ka Maxamed ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq saaxib almaqaazi, ninkaas kitaab siira buu leeyahay, xadiidkiisa xasan buu noqdaa, laakiin goormaa way? Wa idaa saraxa bisamaac. Asaga waa mudalis, Maxamed ibnu Isxaaq waa mudalis. Hadduu samaac caddeeyo sanadka uu ku jiro, inta badan sanadka xasan buu noqon. Maxaa yeelay hadduu la gooni noqdo waay, hadduu la gooni noqdo. Laakiin hadduu helo kuwa asagoo kale, hadduu helo marka wuxuu noqon karaa saxiix lidaati buu noqon karaa, marka saxiix lidaati buu noqon karaa. Marka wuxuu yidhi ka Maxamed ibni Isxaaq can Caasim ibni Cumar can Jaabir, sanadkaasoo kale waa xasan hadduu tafarudo waay. Wa Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi oo kale asagana waa lamid. Wa qays, waqis, ka qiyaas qaado calaa hadihi maraatib, darajooyinka waxaa ooga qiyaas qaadataa maa wixii yushbihuhaa, iyada shabaho, wixii shabaho. Hadda tusaale baan ku siiyey asaxul asaaniid oo dhowr martaba laga dhigay iyo midka hadduu la gooni noqdo asaga aan saxiix gaarayna xasan noqon, waan kuu sheegay labaan ayagana kaaga miithaaliyey. Calaa haada faqis, marka ooga qiyaas qaado. Laakiin qofka ka qiyaas qaadan waa kay? Qofka qiyaas qaadan waa qof yaqaano cilmigan musalaxa, cilmiga musalaxa si fiican u yaqaano, cilmiga loo yaqaana cilmu ljarxi waltacdiil, cilmu ljarxi waltacdiil wa cilmu rijaal, iyo culummada waxay ka dhaheen rijaasha iyo ruwaadda waxay ka dhaheen nin yaqaano wa. Ninkaasaa wuxuu samayn karaa qiyaas, qiyaas samayn karaa, isbarbardhig ku samayn karaa. Almartaba aluulaa, martabada hore u horeyso, hiya iida allatii tii wey atlaqa ay ku itlaaqeen calayha korkeeda bacdu ala'ima, a'immada xadiidka qaarkood ay ku itlaaqeen annahaa ayada asaxu lasaniid inay tahay.
Waalmuctamadu, Xaafid Ibn Xajar ra'yigiis fiiri hadda. Waalmuctamadu, sida xooga badan ee la cuskadana waxaa weeye cadamu liطlaaqi, itlaaq la'aan, inaan lagu itlaaqin litarjamatin mucayana, tarjamo gooni ah inaan lagu magacaabin asaxul asaaniid, inaan lagu magacaabin tarjamo gooni ah, inaan la dhihin tarjamadan iyo sanadka hebel iyo hebel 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 ay kala warinahayaan waa asaxul asaaniid, inaan lagu itlaaqin. Taasaa muctamad ah. Yani khilaaf baa ku jira masaladu, laakiin sida muctamadkee xooga badan sanad ciin ahaantiisa waa inaan lagu magacaabin asaxul asaaniid. Walmuctamadu, sida la cuskanahaya waxaa weeye ee xooga badan cadamu liطlaaq, itlaaq la'aan, litarjamatin, tarjama inaan lagu itlaaqin, tarjamadaasoo mucayanatin gooni ah oo minhaa ida kamid inaan lagu itlaaqin yani asaxul asaaniid. Nacam, haa, waa saa, waa inaan lagu itlaaqin. Yustafaadu, waxaa laga faa'iidaysan min majmuuci maa. Nacam, haa, yustafaadu, waa laga faa'iidaysan min majmuuci maa, shay ururkiis, atlaqa ala'immatu, a'immada ay ku itlaaqeen, calayhi korkiisa, daalika arrinkaa waxaa laga faa'iidaysan arjaxiyatuhu, rajaxnaantiis, calaa maa shay korkiisa uu ka rajaxan yahay lam yutliquunahu, aysan ku itlaaqin. Yani sanad la dhihi karo asaxu lasaniid, sanadkana asaxu lasaniid ah, tacyiinkaas iyo noocaas sida xooga badan waxaa weye waa inaan la itlaaqin. Laakiin mar baa yani waxaa culummada ay ku itlaaqeen asaxu lasaniid yuu faa'iido lahaan karaa. Waa goorma? Waxaa weeye waxaa isku imaaday sanad lagu itlaaqay asaxul asaaniid inuu yahay iyo sanad aan lagu itlaaqin inuu asaxul asaaniid yahay. Maxaa dhexmar? Khilaaf. Keen xoojinayna? Kaney lagu magacaabay asaxul asaaniid baan xoojinaynaa. Wuxuu yidhi nacam, haa, faa'iiduu lahaan karaa oo marka asaxul asaaniidda meelaha marka loo baahan karo waxaa weeye yustafaadu, waxaa laga faa'iidaysan min majmuuci maa, shay kulankiis, atlaqa ala'immatu, a'immada ay ku itlaaqeen, calayhi korkiisa, daalika asaxul asaaniid ay ku magacaabeen, arjaxiyatuhu, raajaxsanaantiisa aan ka rajaxayno markay iskhilaafaan calaa maa xadiid korkiisa lam yutliquunahu, aysan ku itlaaqaynin. Marka hadduu faa'iido leey wakaa meeshaan buu faa'iido leeyahay, laakiin asaxul asaaniid wax kaloo hadda uu sii faa'iidaynayo oo waxa weye in la itlaaqo uu keenahayo male, uu keenahayo male, intaa buu keeni karaa wax faa'iide. Wayaltaxiqu, waxaa haleelahayaa, bi haada, arrinkaa waxaa haleelahayaa, yani arrinkaa waxaa raacahayaa, yani maraatibkii sooma maraatibkuu tirinahay. Martabadii koowaad wuxuu ku yidhi maalan xadiis haddii lagu magacaabo asax asaaniid oo kale, taas oo kale, ama yani aclaa, yani waxaa weye darajaat alqabuul ama sifaat meesha ugu sarrayso uu ka qabsado waa saxiixa meesha ugu sarrayso. Wayaltaxiqu, waxaa haleelahayaa, bi hada tafaadul, kala fadli badnaanshahaas waxaa haleelahayaa, maa xadiidkii ittafaqa isku waafaqeen ashaykhaani, labada sheekh Bukhaari iyo Muslim, calaa takhriijihi, takhriijintiisa isku waafaqeen, binisbati markii loo fiiriyo ilaa maa shay infarada uu la gooni noqday bihi asaga axaduhumaa, midkooda uu la gooni noqday, iyo wamaa kii infarada uu la gooni noqday bihi asaga Albukhaariyu, Bukhaari uu la gooni noqday, binisbati markii loo fiiriyo ilaa man farada bihi Muslim, Muslim wuxuu la gooni noqday markii loo fiiriyo. Yani waxaa waye darajaat saxiix markaan tirinayno waxaan dhihi karnaa darajada u sarrayso waxaa qabsanayaa sifaadka la sheegay, tamaamu dabti, waxaa waye cadli, yani waxaa waye naqli alcadli, tamaamu dabti, yani itisaalu sanad. Sifaadkaas meesha u sarreeya xadiidka ka qabsaday waxaan dhihi karnaa sidii ka asax alasaniid oo kale hadda aan soo marnay, yani waxaan dhahaynaa saxiix maraatibta u sarreeya. Waxaa kaloo soo raaca oo la dhihi karaa asax saxiixda maraatibtiisa waxay ugu sarreysaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay ku soo wada saareen saxiixooda. Bukhaarina Saxiixulbukhaari buu kusoo saaray, Muslimna Saxiixu Muslim buu kusoo saaray. Asagana waa aclaa maraatib asixa waay. Markaan leena marka aclaa darajaati sixa way xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, dhankeen ka fiirinayna?
Midka Bukhaari keli uu la gooni noqday ama Muslim keli uu la gooni noqday, kuwaasaan ka xoojinahaynaa, sooma? Ayib, waxaa yimaaday xadiidka Bukhaari uu wariyey oo Muslim uusan warinin, asagana waa min aclaa darajaat asixa. Dhankeen markaan ka fiirinayna? Muslim baan u fiirinay, Muslim dhankiisa ayaan u fiirinay. Marka wuxuu yidhi: wayaltaxiqu, waxaa haleelahaya, bi hada tafaadul, kala sarraysiinta aan kala sarraysiinayno saxiixii, maabaa haleelahaya ittafaqa shaykhaan, labada sheekh ay isku waafaqeen, calaa takhriij. Shaykhaan markii Bukhaari ee la joogo, yani fanu lxadiid, fanu lxadiid markii shaykhaan la joogo waa Bukhaari iyo Muslim. Laakiin madhab Shaafici markaad joogto, shaykhaan hadday ku dhahaan wax kale ka wadaan, ay ka wadaan, ay ka wadaan ha Raafici iyo Nawawi, Raafici iyo Nawawi. Ayib, wayaltaxiqu bihada tafaadul, wayaltaxiqu waxaa haleelahayaa, bihada tafaadul, kala sarraynta ay kala sarreeyaan waxaa haleelahayaa oo saxiix uu kala sarreeyo, maa shay ittafaqa isku waafaqeen ashaykhaanu, labadii sheekh, calaa takhriijihi, soo saaridiisa, binisbati markii loo fiiriyo uu ka fadli baday, ilaa man farada bihi axaduhuma, midkooda wuxuu la gooni noqday, ama Bukhaari baa la gooni noqday ama Muslim baa la gooni noqday, waxaa ka sarreeyaa midka ay ayaga isku waafaqeen soo saaridiisa. Wamaana asagana wuu fadilay infarada bihi Lbukhaari, Bukhaari uu la gooni noqday soo saaridiisa, binisbati ilaa man farada bihi Muslim, Muslim wuxuu la gooni noqday markii loo fiiriyo way. Waa liitifaaqi alculamaa. Maxaan arrintaa ugu kala fadilay? Waa liitifaaqi alculamaa, culammada isku waafaqidooda isku waafaqeen, bacdahumaa, culammadii Bukhaari iyo Muslim ka dambeeyey, calaa talaqi kitaabayhima, labadooda kitaab inay ku qaabilaan, bilqabuuli, ogolaasha, iyo wakhtilaafi bacdihim, qaarkooda iskhilaafidooda isku khilaafeen culimmadii weeyaane, fii ayihimaa, midkoodeeba, arjaxu, xoog badan. Yani markaan leenahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen wa aclaa darajaati sixa, waxaan fiirinaynaa labadan kitaab culummada waxay ku qaabileen qabuul, qabuul. Laakiin qabuulkaas, talaqi qabuulka, laba shay baan ka bixinay. Yaa noo sheegi kara cashirka hadda inoogu dambeeyey? Ha, fadal Xasan. Wixii lagu qabsaday axaadiid waxaa jira Bukhaari iyo Muslim ku jirto oo lagu qabsaday, la dhahay axaadiidtan shardu sixa ma gaarsiisano. Maalan axaadiid uu ku qabsaday Imaamu Addaara Qutni kitaabkiisa Alilzaamaat waltatabuc, Alilzaamaat waltatabuc, xadiidkaa ma soo gelayso. Inkastoo Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi caleyhi axaadiidta Bukhaari lagu qabsaday mujallad dhan oo Fatxulbaariga ah oo loo yaqaano Hadyu Saari uu kaga jawaabay, halkaasuu kaga jawaabay mujallad dhan iyo wuxuu u gooni yeelay axaadiidtaa lagu qabsaday ragga soo saaray inuu ka jawaabo. Kitaabkaas si gooni ah yuu oga alifay. Waa kitaabka ugu horeeyo, kitaabka uu ku sharxay Bukhaari ee loo dhaho Fatxulbaariga, mujalladka ugu hore waxaa la dhahaa Hadyu Saari. Wuxuu ka jawaabahayaa ilzaamaadka iyo tatabucaas uu waxa weeyaan uu Daaru Qutni ku haysta, Daaru Qutni haysta. Midda labaadna teeba axaadiidta istacaarudte oo aan kala rajixi waynay ama aan jamcin waynay oon ka istaagnay ee saxiixeynka ku jirto, ayagana talaqa lumma bilqabuul ma oho, talaqat ilumma bilqabuul lama dhahayo. Ayib, wuxuu yidhi marka waman farada bihi lbukhaari liitifaaqi alculamaa, culamada isku waafaqidooda wey, bacdahumaa, gadaashood isku waafaqeen, calaa talaqi kitaabayhima, labadooda kitaab inay ku qaabileen. Wuxuu yidhi: wayaltaxiqu, waxaa haleelahayaa, bi hada atafaadul, kala fadiilidaas iyo kala horraysiintaas saxiixii la kala horraysiinayo maraatibtiisa iyo darajaadkiisa, waxaa haleelayaa maabaa haleelahayaa xadiid ittafaqay isku waafaqeen soo saaridiisa ashaykhaanu, shaykhaanka isku waafaqeen, calaa takhriijihi, soo saaridiisa korkeeda, binisbati markii loo fiiriyo wey, ilaa man farada bihi axaduhumaa, midkood wuxuu la gooni noqday, iyo wamaa kii infarada uu la gooni noqday bihi asaga Albukhaariyu, Bukhaari.
Binisbati markii loo fiiriyo ilaa man farada bihi Muslim, waa liitifaaqi alculamaa, culimmada iswaafaqidooda wey, bacdahumaa, Bukhaari iyo Muslim culimmadii ka dambeysay ay isku waafaqeen, calaa talaqi kitaabayhimaa, Bukhaari iyo Muslim kitaabkooda inay kula kulmeen, bilqabuuli, ogolaasha, iyo wakhtilaafi bacdihim, bacdigooda ama culammada qaarkooda iskhilaafidooda isku khilaafeen, fii ayihimaa, midkoodeebaa Bukhaari iyo Muslim arjaxu xoog badan, kee saxiixnimo badan. Marka fama itafaqaa, waxay isku waafaqeen, calayhi, korkiisa waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, arjaxu, waa ka xoog badan, min haadihi alxayfiya, dhinaca markii la fiiriyo, mimaa shay buu ka xoog baday lam yatafiqaa calayhi, aysan isku waafaqin. Markaan dhankaa ka fiirino, talaqi lumma bilqabuul, labadaa kitaab markaan ka fiirino, iyo in laisku haysto labadooda keebaa xoog badan, keebaa saxiixnimo badan, markaan fiirino, way waxa weeyaan xayfiyadaas waxay noqonayaan marka waxay isku waafaqeen mid rajaxnaan badan buu noqon. Marka wuxuu yidhi marka waqad saraxa, way caddeeyeen aljumhuuru, jumhuurta waxay caddeeyeen, bitaqdiimi saxiixi Albukhaari, saxiixulbukhaari horumarintiis, fi sixati, xagga asixitaanka, in Bukhaari lagu hormariyo, Bukhaari inuu yahay yani waxaa weeye midka ugu saxiixnimo badan oo Muslim uu ka sarreeyo. Jumhuurulculamaa ama culamada say u badan yihiin saasay caddeeyeen. Walam yuujad, lama helin, can axadin, qof oo culammada ka mid eh, attasriixu, caddayn, binaqiidihi, arrintaa wax burinahayo cid caddaysa lama hayo. Yani culimmada jumhuurta say u badan yihiin waxay dhaheen yani waxaa weeyaan saxiixu lbukhaari asaxu lkutub almusanafa, Bukhaari kitaabkiisa saxiixa ah yaa wuxuu yahay asaxu kitaab bacda kitaab illaah. Wax ibni aadam uu qoray ama ibni aadam waxa weeye ka soo fulay oo waxa xaggiisa ka yimid, kitaabkaasaa ugu saxiixnimo badan bay dhaheen. Mana hayno cid kaloo caddaysay hadalkaa hadal burinahayo, ma hayno. Wa amaa maa nuqil, amaa wixii naga soo guuriyey can Abi Cali Annaysaburi, Xusein ibni Cali ibni Yaziid baa la dhahaa Naysaburi, ninkaas waxaa laga soo guuriyey annahu asaga qaala inuu yidhi: maa taxta adiimi samaa, samada hoosteeda kuma sugno, asaxu, wax ka saxiixnimo badan, min kitaabi Muslim. Hadal saasuu yidhi: maa taxta adiimi samaa asaxu min kitaabi Muslim, samada hoosteeda kuma jiro kitaab ka saxiix badan kitaabka Muslim. Hadalkaa uu yidhi, falam yusarix, muusan ku caddaynin, bikownihi, ahaanshihiisa Muslim uu yahay asax, mid ka saxiixnimo badan, min saxiixi Bukhaari. Yani hadduu dhahay kitaab ka saxiixnimo badan ma yaallo dhulka hooste, samada hoosteeda ma yaallo, haddii mid la siman sooma dhici karta inuu yidhi? Mid la siman way dhici kartaa sooma? Marka asaga ma caddaynin inuu yahay midka ugu saxiixnimo badan oo waxa weye cid yani ka hor yani la siman inaan la helaynin muusan sheegin. Wuxuu un sheegay inuu asax yahay. Asax hadduu yahay, mumkin yuujad musaawi, mid la siman baa la heli karaa. Hadalkaa marka sariix kuma aha inuu yahay, yani kuma cadda. Yani hadalkaa culamada ee sheegeenoo Bukhaari inuu asax yahay, yani ma burinahayo, ma burinahayo. Wuxuu un keen karaa Muslim baa la siman yuu keen karaa. Marka wuxuu yidhi liannahu, waxaa yeelay, inamaa nafaa, wuxuu un meesha ka saaray oo anfiyey, wujuuda kitaabin, kitaab hele jiritaankiis, kitaabkaasoo asaxu, ka saxiixnimo badan, min kitaabi Muslim. Id goortii almanfiyu, midka la anfinaayo, inamaa huwa, waxaa un weyo, maa taqtadiihi, waxay keenayso, sifatu afcala, siiqatu afcala, siiqadan afcala ah oo afcalu tafdiilka ah, asax waa afcalu sooma, siiqadaa waxay keenayso atafdiilu bay keenaysaa, min ziyaadati sixatin, asixnimo ziyaado bay keeni, fii kitaabin, kitaab, kitaabkaasoo shaaraka, kala qayb galay, kitaaba Muslimi, Muslim kitaabkiisa, fi sixati, xagga asixitaanka, yamtaazu, kaasoo ku soocmayo, bitilka ziyaadati calayh, lam yanfi lmusaawaat. Marka inuu kitaab la siman la helahayo muu anfinin, marka muu anfinin. Marka masaladaas yani waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim Kitaabkooda la kala fadilahayo, yani hadal sariixa oo Muslim fadilahayo lama hayo, Muslim Bukhaari ka fadilahayo looma hayo. Laakiin hadalkan Cali Abu Cali Naysaabuurina waxaa lagu itlaaqi karaa un yani inuu asax yahay, wax la simana la heli karo, wax la simana la heli karo. Wakadalika waxaa lamid eh maa nuqila, wixii laga soo guuriyey, can bacdi almaqaariba, culimmada Maqrib qaarkeed waxaa laga soo guuriyey, culimmada Maqrib, Maqrib alcarabi, waagaas Maqrib alcarabi yani la dhihi jiray, oo Morocco iyo Tunis iyo hataa Masar ay soo geli jirtay. Culimmada joogtaa waxaa laga soo guuriyey annahu asaga nuqila in laga soo guuriyey bacdigaas fadala inuu sarraysiiyey saxiixa Muslim, saxiix Muslim inuu sarraysiiyey calaa saxiixi Albukhaari, saxiix Albukhaari uu ka sarraysiiyey. Fadalika kaas sarraysiiyey Bukhaari Muslim ka sarraysiiyey fiima shay wey yarjicu u laabanayo ilaa xusni siyaaq, qaab socodka, qaabka uu Muslim kitaabkiisa u siyaaqeeyey yaa waxay ka wanaagsan tahay qaabka uu Bukhaari u siyaaqeeyey. Dhankaa way marka dhanka saxiixnimada ma ahee, waa dhanka siyaaqada, xusnu tartiib. Muslim kitaabkiisa u tartiibiyey muxuu samayn? Soo kama hadlahayo baab, kama hadlahayo axaadiidtii baabkan munaasabka aheed oo dhan buu keeni. Qaar wuxuu ku keeni si usuul ah yuu ku keeni, asaaniidda ugu saxsan buu keeni, kadibna mutaabacaad buu ku keeni. Bukhaari laakiin isaga saamo. Bukhaari haddaad damacdo inaad xadiid ka hesho, inaad hesho way kugu adag. Haddaad iska fududaato oo shaamilo iyo waxaa la helay waxa weeyaan kutub la dhaho kutub ladaraaf iyo wax baa la helay, hadda waa la tartiibiye. Laakiin waagii hore waxa uusan jirin. Xadiid baan Saxiixulbukhaari ka baari haddaad tidhaahdo, meesha uu ku keeni waad yaabi. Iyo xadiidkii uu kala jarjaray, intuu ku keeni, intuu ku keeni, intuu ku keeni, intuu ku keeni, kitaabu salaad xadiidka uu ku keenay yaa waxaa la arkaa buyuuc inuu ku keeno, meel uu ka daliishanayo, meel uu ka daliishanayo. Marka markii la fiiriya qaabka siyaaqa, waxaa kaga fiican Muslim. Xusnu tartiib, qaabku kitaabka u tartiibiyey Muslim baa kaga fiican. Marka maqaaribadan ama culimmadan Maqrib ee Muslim fadilahayo waxay ku fadilahayaan waxaa weeyaan waa xusnu siyaaq, jawdat alwadci, qaabka uu u dhigay baa qaab wanaagsan ah. Waxaa weeye jawdatu tartiib, qaabka u tartiibiyaa qaab wanaagsan ah. Saa daraaddeed marka Ibnu Dubeyc wuxuu yidhi: tashaajara qawmun fi lbukhaariyi wa Muslimun ladaya, faqaaluu: ayu dayni tuqadimu? Faqultu: laqad faaqa albukhaariyu sixatan kamaa faaqa fi xusni sanaacati Muslimu. Wuxuu yidhi agtaydaa dad isku qabsadeen, waxay ku doodeen Bukhaari iyo Muslim keebaan horraysiinaa. Markaasaan waxaan dhahay: laqad faaqa albukhaariyu sixatan. Haddii sixa la dhaho, Bukhaari laguma gaaro xagga sixada, asagaa u haystaa. Waxaa yeelay isnaadka mucancanka abuuba qaadanaynin ilaa ay labada nin wax kala maqlaan ama mar un ay kulmeen. Marka laqad faaqa albukhaariyu sixatan kamaa faaqa fii xusni sanaacati Muslimu. Muslimna asagana wuxuu ku hormaray sanaacada, tartiibta, jawdatu waxa weeyaan tartiib, qaabkaasu isagana ku hormaray. Marka wuxuu yidhi: fadalika kaas fiimaa shay dhexdiisa wey yarjicu u laabanahayo ilaa xusni siyaaq, qaab kaxaynta iyo qaabka uu u keenay wanaaggeeda, iyo wa jawdati alwadci, qaabka uu u dejiyey kitaabka jawdadeeda iyo fiicnaanteeda, iyo watartiib, jawdata tartiib, qaab wanaagga uu u tartiibiyey kitaabka. Walam yufsix, afka kuma ballaarinino, ma caddaynin, axadun qof oo minhum maqaaribada ka mid ah bianna dalika arrinkaas tafdiilka ay Muslim fadilahayaan raajicun inuu u laabanahayo ila alasaxiyati, xagga asixitaanka inuu u laabanahayo cid caddaysa lama hayo. Walow afsaxuu bihi, hadday ku caddayn lahaayeen oo afka arrinta ay ku ballaarin lahaayeenna, la raddahu, waxaa radin lahaa, calayhim korkeeda shaahid lwujuud, shaahid alwujuud, yani dadka adduunka joogo yaa radin lahaayeen. Bukhaari in kitaab laga hormariyo yani waxa weeye waa la radin lahaa, shaahid lwujuud, dadka joogay culimadaa radin lahaayeen. Fasifaatu, sifaatkii marka, allatii sifaatkaasoo taduuru ay ku wareegto calayhaa korkeeda asixatu, asixitaanka, fi lbukhaariyi, Bukhaari dhexdiisa, yaa atamu ka taamsan minha ayada xaggeeda fi kitaabi Muslim.
Yacni sifaadka ay ku wareegto asixitaanka Bukhaari baa ku xoog badan dhanka Muslim. Wa asad wa ashad baa laga rabaa meesha, wa ashaddu kuna adeeg badan. Wa shartuhu shardigiisana, wa shartuhu shardigiisa fiihaa dhexdeedana aqwaa, waa mid ku xoog badan. Aqwaa waa mid xoog badan. Shartu Muslim iyo shart Bukhaari, shart Bukhaari aqwaa. Maxaa yeele Bukhaari muxuu shardistay? Wuxuu shardistay isnaadka mucancanka ah, labada nin, labada raawi ee isku casriga noolaa, ayna dhici karto inay kulmeen oo laakiin aan loo haynin inay kulmeen waxna kala maqleen sanadkooda. Bukhaari wuxuu yidhi maya, anigu kuma xambaarahayo itisaal, kuma xambaarahayo. Waa fi saxiixi